Xeerkan horta magaca oo la soo kordhiyo, xukuumaddu ay tidhi xeerkii hore magac muu lahayn. Qaabkan loo soo dhigay iyo qaabka ay guddidu u dhigtay labadaba kolley waxbaan ka yar saluugsanahay. Xukuumaddu qaabkay u soo dhigtay qodobkaa xeerka magaciisa waxay xukuumaddu u soo dhigtay xeerkan waxaa loogu yeedhayaa kaabista iyo wax ka beddelka xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka. Guddiduna waxay u dhigtay xeerka waxaa loogu yeedhayaa kaabista iyo wax ka beddelka xeerka la dagaalanka maandooriyaha. Markaa ereygii mukhaadaraadka unbay maandooriye ku bedeleen. Waxaa loogu yeedhayaa xeerkii dhammaa. Ilaa halkan waxaa maraya 8 qodob baa maraya, qodobka laba qodob oo la soo kordhiyey iyo lix qodob oo amendment loo soo codsaday. Sideeddaa qodob baa dee wax ka bedel iyo kaabisa. Marka xeerkii lagu daro, xeerka magaciisu wax ka beddelka iyo kaabista ma noqonayo ee dee magacii asalka ahaa ee ahaa xeerka la dagaalanka maandooriyaha ayuu ahaanaya, ee kaabis iyo wax ka bedel lagu sameeyey 2020, 2020-ka. Marka waxa weeyaan xeerkii asalkaha, magacii asalkaha ee xeerka weyni dee meeshii ka wada bixi maayo, oo intan kaabista uun xeer u noqon kari mayso. Markaa taa waxaan soo jeedinayaa in xeerka loogu yeedho xeerka la dagaalanka maandooriyaha ee kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey 2020, xeer lambar 21, xeer lambar 21, 2020 inuu noqdo magaciisu.
Seconded.
Waa yahay. Qodobka labaad oo ka hadlaya ereybixinaha, waxaa magac looga dhigay macnaha ereybixinta, macnaha ereybixinta. Markaa dee waxaa idin la yidhaha ama macnaha ereyada ama ereybixinta oo qura lagu koobo, laakiin macnaha ereybixinta, labadaa erey waxaad mooddaa inay dee aanay israaci karayn macnaha ereybixinta, waayo dee ereybixintii baa marka hore macna tilmaamaysa. Ama macnaha ereyada ha la yidhaahdo ama ereybixin oo qura ha lagu koobo. Waxaana soo jeedinayaa siday dee caadi u ahaan jirta xeerarka in la yidhaahdo ereybixinta oo qura magacaa uu qaato. Waa qodobka labaad. Saddex qodobbay ayaa amendment loo soo jeediyey oo maxaanku dhaha ereybixinta ah: maandooriye, isticmaalka maandooriyaha iyo caadaysti. Saddexdaasaa xukuumadda soo gudbisay in amendment lagu sameeyo ereybixintooda. Waxaan inta badan taageersanahay sida guddidu u dhigtay ereybixinta ah. Ina yar uun baan ku dari lahaa ama aan ka bedeli lahaayoo matalan maandooriye oo kale, anigoo waafaqsan sida ay guddidu u dhigtay, haddana waxaan soo jeedinayaa in la taxo ashyaada maandooriyaha ah, in la taxo oo matalan dee khamriga, xashiishadda, wixii lagu dari karaa in sidaa loo taxo. Haddii kale xeerku muhmal buu gelayaayo, marna dee jaadkii baa loo adeegsanayaa, marna iyadoo maxkamaddii lagu cunayaa buu fasax noqonayaa. Markaa dee inuu xeerku caddeeyo ashyaada maandooriyaha ah, inuu caddeeyo ayaan inala soo taana soo jeedinaya. Qodobkaasina secondment buu haystaa, iyadana dee sidaa runtii ha loo arko. Isticmaalka maandooriyaha, anigoo sida waxaan u qaatay sidaa guddidu u soo jeedisay. Ereyga caadayste, caadayste loo bixiyey, maxaanku dhahdaa, ereybixinta la siiyey, laba arrinoo laysyar daba dhigay oo maandooriyaha oblique maandooriyayaasha, labadaasaa laysdaba dhigay. Marka maandooriye la yidhaa, maandooriya wax walba wuu koobaya, nooc kastuu koobaya. Markaa jamac waa ashyaada oo dhan buu koobaya. Looma baahna markaa inta slash la dhigo maandooriyayaasha haddana la daba dhigo.
Lama maandooriye slash maandooriyayaasha, labadaa laysdaba dhigaa uma baahno, laakiin maandooriyihiibaa erey common ahoo wixii oo dhan wada koobi karaya, oo shay kasta oo maandooriye ah, nooc kasta oo uu yahay, way soo gelaysaa ereygaa maandooriyuu soo gelaya. Waayahay, qodobka saddexaad oo halkan noqon doona, sida guddida usoo dhigtay, qodobka afraad noqon doona, isticmaalka maandooriyaha ayaa u title ama cinwaan ah. Isticmaalka maandooriyaha waxaa soo jeedinaya in cinwaanku noqdo ciqaabaha ka dhalanaya isticmaalka maandooriyaha, adeegsiga ama isticmaalka maandooriyaha. Waayo, inta la yidhi isticmaalka maandooriyaha ayaa haddana faqradahoo dhammi waxay ka hadlayaan ciqaabo, ciqaabay ka hadlayaan. Marka waa inuu dee titleku noqdaa ciqaabaha ka dhalanaya isticmaalka maandooriyaha. Inta badan qodobada dhowrka ah ee faqraddaa saddexaad ku qoran waxaan taageeray labada soo jeedintii xukuumadda iyo tii guddida, tad guddidaan raacay, laakiin meelo kooban baan iyadana qodobkaa wax ka odhan lahaayo. Meelo ay lagu isticmaalay waxaa loo raacayaa shareecadda Islaamka oo faqradda koowaad iyo ay ka mid tahay, kii xukuumadda soo gudbisayna uu, maxaan ku dhahdaa, waajibiyey waxa shareecaddu ka odhanaysaba xusay, oo matalan 40 jeedal oo kale ayuu xusay. Guddiduna way qarisay jeedalkiio, waxay yidhahdeen shareecadduunbaa loo raacaya. Waxaan soo jeedinayaa, ilaa wixii maxkamad buu tegayaa oo maxkamad baa cuskanaysee, in xeerku aanu wax muhmala gelin ama wax maqan inaanu dee xeerkani aanu wax maqan waajibin oo garsooraha inuu isagu raadsado aan loo dirine, inaynu inagu halkan ugu dhigno, ila innagaa sharci dejintiiye, inaynu halkan ugu dhigno, u caddayno oo wuxuu isticmaalayo, qodobadu cuskanayo iyo wuxuu ku xukumayo, ciqaabtu adeegsanayaa inay halkan ugu caddahay ayaan soo jeedin lahayo. Waxa ay shareecaddu waajibisay ee jeedalka ah in sidiisa isagoo isla sifa loogu dhigaa baan soo jeedinaya. Inta kale guddigaan ayaan ka raacsanahay sida ay soo dhigtay, iyo inaan u dirin garsooraha inaynu isagu naa research sameeyo, shareecaddu waxay waajibisay adigu doono yaan la odhanin, halkan ha loogu sheego si xeerku isagoo hor yaalla uu u arki karo wuxuu ciqaabta uu qaadanaya de waxay tahay uu ugu xukumi karo. Faqradda lixaad ee soo jeedinta guddida waxaa odhan lahaa laba arrimood bay isku ciqaab ka wada dhigeenoo qofka qof u qariya maandooriye iyo qofka qof ku qasba, labadiibay isku ciqaab ka dhigeen. Anu waxaa odhan lahaa labadaa ha la kala qaado, oo qofka u qariya iyo qofka ku qasba waxaan qabaa inay kala ciqaab xun yihiin, oo dee ka ku qasbee inta qofka la xidhxidho irbad lagu mudayo amaba lagu qulaaminayo, khasab loogu qulaaminayo, wax afka laga siinayo, dee waxaan qabaa inuu ka ciqaab daran yahay. Markaa labadaa ha la kala qaado baan odhan lahayo, midna horena ciqaabta ay guddidu u tilmaantay faqradda koowaad ku qoran aan u dayno, ka kalena 7, kaa hore oo 5 ilaa 8 ahaa, kan dambe ha laga dhigo 7 ilaa 10, oo rangekaa 7 ilaa 10 ha dhaafi karo. 7, 8dii ka hore maximumka u ahayd ha la dhaafin karo, oo ilaa 10 mararka qaarkood ha loo cuskan karo baan odhan lahaa. Markaa labadaana ha la kala qaado baan odhan lahaa, oo laba faqradood ha laga kala dhigo. Qodobka afraad waxaa cinwaankiisu wuxuu yahay ka ganacsiga, samaynta, soo gelinta maandooriye. Halkaana waxaan u dhigi lahaa sidii qodobkii hore, ciqaabuu tilmaamayaaye, ciqaabaha ka dhalan kara, ka dhalanaya ka ganacsiga, samaynta, haysashada oo aan soo kordhiyey iyo soo gelinta dalka Maandooriye inay noqoto oo ciqaabtu ay noqoto halka taytalku uu, ma garanaysaa, magac bixinta laga doonaya waa ciqaabaha weeye, ee maaha uun samaynta iyo dee laga hadli maayee, ciqaabii ka dhalan lahaa baa loo jeedaa marka intaasoo dhan laysdaba dhigayo. Marka waxaan odhan lahaayeen halkaa ha la geliyo, ha laga dhigo ciqaabaha ka dhasha haysashada, ka ganacsiga, samaynta, beerista iyo soo gelinta maandooriye. Faqradda koowaad oo u dhigan qof kasta oo lagu qabto maandooriye qof kasta oo lagu qabto waxa u dhignayd, raalliga ahaada halkaan rifargarayo, waa qodobka afraad. Qof kasta oo isticmaalo maandooriye oo ay maxkamadda horteed kaga caddaato waxaa loo raacayaa shareecadda Islaamka. Waa halkii aan lahaa ha la caddeeyo oo dee shareecadda Islaamka waxay ka waajibsay aan halkaa dhigno. Imise jeedal bay ka waajibisay? Ma 40 mise wax ka badan? Aan halkaas si specific ah aan u dhigna baan odhan lahaa. Faqradda labaad ee soo jeedinta guddiga, ereyga ama si uun u haysta maandooriye xagga dambe ha laga raaciyo. Haysashadaasi qofku wuxuu haysan karaa oo lagu qaban karaa ama wuxuu keligii isticmaalayo, ama waxa lagu qaban karaa wuxuu ganacsi ugu talagalay. Labadaasina isku ciqaab noqon maayaan. Oo dee qofka matalan dee quraaraduu meel ka soo iibsaday isagoo la sii socdo oo halkuu la fadhiisanayo kula sii socdo lagu qabto, iyo qofka gaari muggii lagu qabtaa dee kala labay noqonayaane. Qodobkan wuxuu u jeedaa kol haddii marka hore la raaciyey qof kasta oo isticmaalo maandooriye, raalliga ahaan, qof kasta oo dalka soo geliya ama beera ama sameeya ama ka ganacsada ama si uun u haysta maandooriye, si uun taasaa waxaan odhan lahaa xaddigeedu yahay, xaddiga maandooriyahaasi yahay xaddi geli kara ganacsi. Waa hadduu xaddi geli kara ganacsi yahay ayuu ciqaabtaa weyni ka dhalan karaysaa. Haddiise dee inuu cabbis ugu talagalay yahay, dee markuu cabbay in ka ciqaab yar waa inay noqotaa. Markuu cabbay dembigu galay iyo isagoo weli cabbinoo sita dembigu, ma garanaysaa, ku jiro, waaba dee ka khafiifsantao markuu sitaa quraaradda sito ayaa dee ka dembi yaraanaysa. Marka intii cabbidda uu, ma garanaysaa, uu ku mutaysanayay in ka khafiifsan buu ku mutaysan karayaa marka lagu qabto xaddi uu qofku keligii isticmaalayo. Laakiin markuu ganacsi dee u doon, ma garanaysaa, uu, ma garanaysaa, u wato, dee ciqaabaha qofka dalka soo geliyey ama beeray ama, ma garanaysaa, sameeyey ayuu la ciqaab noqonayaa oo dee waa xaddi ganacsi gelaya buu ayaa haysashadiisii lagu qabtay. Markaa taana runtii intaasaan u dhigi lahaa oo ha la caddeeyo hadduu xaddi ballaaran yahay inuu ciqaabtaa weyn gelayo, haddii uu xaddi yar gelayo lagu qabtana dee in ciqaab ka nasilan loo waajibiyo. Qodobka isla qodobka afraad, qodobka waxaan leeyahay shanaad, afraad ee shanaad noqonaya, faqraddiisa afraad, gaadiidka lagu qabtay maandooriye ee maxkamadda horteed kaga caddaatay waxaa marka koowaad lagu ciqaabayaa ganaax lacageed oo dhan 50 milyan oo Somaliland. Marka labaadna waxaa lagu ganaaxayaa 100 milyan oo Somaliland. Marka saddexaadna waa lala wareegaya. Waxay la tahay gaadiidka khamri soo geliya ama lagu qabtaa dee isku markooda hore isku wada qiimo ma aha. Gaariga yaraa fitista ah iyo gaariga isjiidka ah ama dayuuradda ama markabka dee marka horena isku qiimo ma aha, isku mugna qaadi maayaan. Marka waxaan odhan lahaa halkaa laga waajibiyey 50-ka milyan waa 6,000 oo dhadhow. Gaari fitisa haddii lagu qabto isagiioo buuxa oo bahalkaa sida, qiimaha gaarigu waa $2,000. Marka lagu xukumo 6,000 oo laydhaa marka hore 6,000 baa lagugu xukumaya, marka dambena 12,000 baa lagu xukumaya, Dambena waa lala wareegayaa. Dee markii u dambaysay lala wareegay baa ugu jabnaatay oo waa $2,000 baa lala wareegay. Labadii gooree horena marna 6,000 baa lagu xukumay, marna 12,000 baa lagu xukumay gaadhigii fitista ah. Dee caqli maaha baan qabaa. Marka waa in loo dhigaa si ay gaadiidka oo dhan u wada koobi karo, si percentage ama boqolley ah waa in loo dhigaa, oo matalan gaadiidka lagu qabto ee dalka lagu soo geliyo, ma garanaysaa, maandooriye, waxaa lagu xukumayaa qiimihiisa 20% qiimihiisa ah. Markaa hadduu dayuurad yahay iyo hadduu markab yahay iyo hadduu isjiid yahay iyo hadduu fitis yahay, mid walba qiimihiisii 20, 20% unbaa ayuubaa dee ka go'ay. Waa fair baan qabaa dee sidaas. Marka labaadna 50% baan uga dhigi lahaa oo waaba badin lahaa, oo gaarigu hadduu marka hore dee qiimihiisuba yahay 2,000 iyo 3,000 u dhaxaysa, dee 50% 1,000 baa ha gaadho ama kun iyo janjabaha laga qaado mar labaadka. Mar saddexaadkana dee isagoo 2,000 iyo wax ah qiimihiisu yahay ha lala wareego, oo kaasaa dee ugu adkaanaya. Markaa la wareegistiibaa ayaa markaa ugu ciqaab badnaanaysa, halkay markii hore la wareegistu laga yaabo inay ugu ciqaab yarayd oo ciqaabta saddexaad noqonaysa inay ugu ciqaab yaraanaysay gaadiidka qaarkood ugu ciqaab yaraanaysay. Marka waxaan odhan lahaa ha loo dhigo sidaa boqollayda ah. Marka guddoomiye, inahaasaan runtii anugu xeerka intaan isri wax ka soo dhe inahaasa ayay ku kooban yihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanku waa mahadsan yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Xuseen Ismaaciil.